Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaasi Bariga Dhexe. Waxaan isla eegaynaa waddankaasi Qatar laba scholarship uu bixiyo. Scholarshipka koowaad waa Doha Institute, haddii lahayd markaasaan eegi doonaa. Kan labaadna waxaan eegaynaa Xamad bin Khalifa University Scholarship. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad subscribe, share iyo like tiraahdid si aysan kugu dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan markasta soo geliyay channelkani. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa scholarshipka koowaad oo ah Doha Institute for Graduate Studies Scholarship 2024. Wadankaasi Qatar waxa uu bixinayaa scholarshipyo badan oo dhowr ah. Labadaana u horeeya, kadibna kuwo kale isla eegi doonaa. Scholarshipka koowaad waxaa bixinaya Doha Institute oo institute caan ah, waxaana weeye levelada master iyo PhD, waana fully funded oo waxa weeye waa wax kasta waa lagaa bixinaya. Deadlineka waxa weeye 15-ka January oo sanadka cusub, 15-ka bisha koowaad buu ku egyahay. Benefitska, faa'iidooyinkiisana waxa weeye laba dhinacbaa scholarshipka, laba magaca buu kasii kooban yahay oo gudihiisa kusii jira, oo scholarship Tamiim la yiraahdo iyo mid kaloo Sanaad la yiraahdo. Kan koowaad baana fiican oo full cover wada ah, oo deegaankii, jeebgeliskii, insurancegii, tigidadii ku tegaysa, kaga soo laabanaysa, wixii dhan bixinaya. Kan labaad laftigiisu wuu fiican yahay oo 10 ilaa 100 waa laga helaa. Waxaa laga yaabaa inay 50% ku siiyaan scholarship ama 100% ku siiyaan oo tuition coverkii iyo deegaankii iyo jeebgeliskii wixii o dhan la socda. Labaduba marka waa laba scholarship oo fiican. Waa tahay, kuliyadaha gadaalna websiteka jaamacadda waan eegi doonaa, laakiin kuwaana kamid a social scienceski oo ay maadooyinkaas ka mid yihiin politicska iyo philosophy, sociology ay ka mid yihiin, economicska iyo maadooyinka ka mid yihiin baa u muhiimsan, oo waxa weeye institute-ka waa social sciences iyo dhanka waxyaaba la xiriira xooga saara. Eligibilityga iyo dadka xareynaya haddii aan u nimaana, waxa weeye all countries, wadamada dunia o dhan baa xareyn karaya. Qofku waa inuu bachelor's degree haysto oo uu dee documentiyadii uu digriga kasoo qaatay uu soo gudbiyo, transcriptiga iyo ay diblomadii ugu muhiimsan yihiin. Midda laakiin markastana scholarship kasta oo caqabad ku ah dhalinyaradena waxa weeye luqadaha, sida imtixaamadan caalamiga ee IELTS iyo TOEFL. Kanna waxaa weeye valid minimum 6.5 baa la weydiiyey qofku inuu IELTS soo gudbiyo. Marka kan waa isaguna newssan dadka badan jeclayn, laakiin xaqiiqda ah oo scholarshipyada maanta 99% ay raadinayaan qofka in uu yaqaano luqadda. References ilaa saddex gaara inuu qofku haysto iyo CV-giisa updated ah. Englishka waa laga yaabaa marka English language requirementska IELTSka in laga waive garayo, laga qaado qofka haddii uu ka yimi jaamacadaha waxaway Doha Institute uu aqoonsan yahay ee Englishka wax ku bara. Marka taasna waa qodob kale oo isaguna u baahan in si gaara loo eego, ma garat? Email baa u qori kartaa, weydiin kartaa inay aqoonsan yihiin jaamacadaada. Qodobkaasna isagana eega. Hadda IELTS haysatidna isaguna simple buuba ku yahay. Waa tahay, marka haddana waxaan eegaynaa bal websiteka jaamacadda oo xogo dheeriya ay kusii jiraan. Goortaa websiteka rasmiga timaadid ama linkiyadan isagana groupkeena Soomaalisku ayaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa u imanaysaa page runtii xog aada fara badan ku jiraan oo admission conditions ay ka mid yihiin, GPA ga ka mid yahay, dateskii, deadlineka oo dabcan aan soo aragnay, scholarshipyadii aanu kasoo hadalnay iyo applygi, wixii o dhan baa meeshan ku qoran. Marka haddaan kow ka bilowno admissionski, waxa weeye dabcan doctorada wixii ah kaana ku dhufanayaan, masterskuna waa kuwaan oo kale. Maska social sciences haddaan ku dhufano, marka social sciences and humanities goortaa timaadid, maado kasta xaggaana ku arkaysa. Maado kasta marka wixii la iska rabay baa meeshan ku qoran, haddii Ilaahay ku ogol yahay, requirementskii. Marka hubi maadadaada goortaa ku dhex aragtid ina akhrisid oo maado maado u akhrisid hadba wixii markaa aada xiiseynaysid adigu. Doctorska sidoo kale click here baa dhahaysaa, isagana waa soo eegaysaa. GPA ga haddaan u nimaano oo ah gradeka qofka, grade sare baa la iska rabaa runtii, oo jaamacadda waxa weeye no less than 3.25 ilaa 3.50 bayba kuliyadaha qeybtood ku qasbayaan qofka inuu haysto. Marka grade fiican inaa haysatid waa shardi. Dateskana dabcan waa soo aragnay. PhD iyo masterba labadaba September bay furmeen, waxayna xirmayaan January 15-keeda. Taasi waa taas. Marka apply haddaad tirahdidna dabcan waa kana doctorskiina sidaasuu xogtiis kuu siinaya, masterkan sidaanu xogti kuu siinaya. Instructionada raac buu ku leeyahay. Application portal ka samayso, admission portal ka samayso, website-ka ku gudbi oo ku wada shub waxyaabaha haysa, hana duplicate gareyno hal mar maxaare. Haddaa laba jeer xariisid waa lagaa diidayaa. Waa save garayn kartaa documentiyada dhan, xaggaasa ku shubin kartaa.
Referenceska waa qodob muhiim. Isagan online baa ku dalbanaysaa oo platformka goorta sii dhex gashid baa wuxuu leeyahay invitation camal, magaca qofka gelinaysa iyo emailkiisa. Kadib isagaa invitation u dhacaya, xaggaasuu kasoo gudbinayaa. Isagoo macaaga hadduu application ku xirmo, waad update garayn kartaa dhankaas referenceska oo waxaad sameynaysaa, waa xusuusin kartaa hadduu qofkii magaciisa gudbisay ilaawo oo kale, ama uu hadduu war kusoo siin waayo inaad bedeshado qof kale halkaa kusoo gudbisid. Waxyaabahana u muhiimsan: identification documentigii, passport haddaa haysata, undergraduate transcriptigii, CV-gii, diblomadii, imtixaankii IELTS-ka ahaa, personal statement iyo academic essay oo essay yaroo lagaa raba. Ugu dambeyntiina admission. Kadibna sida application kasta sameyno, xaggan ayaa register dhahaysaa oo iska diiwaan gelinaysaa, xogtaada ku gudbinaysaa. Marka overall waxaan kula dardaarmayaa qof kastaba inuu eego pagekana kula goortu yimaado admissionska, dateska, waxaanoo dhan uu akhriyo, selection processka, scholarshipska. Intaas kadib waxaa ka helaysaa weliba goorta kuliyadaha sii baartid xog kugu filan oo aada u faahfaahsan. Marka kaas waxuu ahaa Doha Institute. Good luck. Waxaan idin rajeynayaa inaad insha Allah haddii Ilaahay idmo ku guuleysataan. Scholarshipka labaad waa Xamaad bin Khaliifa scholarship, isaguna caano weeye, waa isna Qatar, weliba Doha. Jaamacadaasaa bixinaysa bachelors, masters iyo PhD buu leeyahay. Weli bachelors kuma badno, hal maada keliya weeye, computer sciences. February buu furmayaa, buu xirmayaa dadka internationalka. Marka qadariska, dadka ama waddanka ku nool ama qadariyiintana wuxuu xirmayaa March. Marka adigu February deadlinekiisa eegaysaa, taa kale waxba kaama gelin. Benefitkiisana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku ogol yahay, jeebgelis bila ah, deganaansho, deegaansho, deegaankii, tuitionkii ama lacagta jaamacadda lagaa bixinayo, return ticket yar oo ticket ah kusoo laabanaysid. Dadka dhalinyarada xaaslayaasha ah ama qofka marriedka ahna waxaa la siinayaa family housing. Marka kuliyadaha goorta u timaadid waa saddexdaa kuliyadooda waaweyn: Islamic studies oo maadooyinka hoos yimaadaan oo master PhD ba leh, humanities social sciences oo maadooyinka hoos yimaadaan, college social engineering. Looga lama xareyn karo scholarshipkan. Kuwan kale, life scienceska iyo public policyna waa xareyn kartaa. Eligibilityga haddaa u nimaano, maadooyinkaas qof kasta isaga ka eeganaya midii markaa khuseysa. Marka eligibility criteria haddaa u nimaano, waxa weeye open to all countries, wadamada dhan waa ay xareyn karayaan haddii Ilaahay ku ogol yahay. Each program, marka programmada aan kor kusoo xusno, wuxuu leeyahay conditions iyo requirements u gaara oo shuruudo u gaara uu leeyahay. Marka qosab waxa ina akhrisid mar kale qofku, laakiin waa sida aan haddaad soo aragnay oo kalena. Tanna waxa weeye academic record sare inuu haysto weeye. IELTS sidoo kale waa la iska rabaa. Dokumentiyada lagaa kaloo raba haddaa rabtidna waxaa kamid ah transcript baa kamid ah, applicationka aad soo buuxisid, imtixaanada testiga caalamiga haddii ay kuliyaddu doonayso, recommendation letters, personal statement oo iyadana mid lagaa rabo, CV iyo update, passportka iyo research proposal. Deadline-kuna waa kaas. Marka haddii aan furno jaamacadda linkigeeda, waxaanu u tagaynaa wixii faahfaahsan. Marka admissions markaad timaadid Xamaad bin Khaliifa websitekeeda rasmiga, kuliyadii xaggaana ku arkaysa: Islamic studies, humanities and social sciences, college of social engineering. Marka social engineering waa kuliyadda keliya hal xabo bachelor leh oo tan ah science of computer engineering. Waxa kale laakiin waa master, PhD. Marka Islamic studies oo kale, maadaama waddan islaama yahay, haddii aad fiiri sidoo kale Islamic finance, Islamic studies, mid kasta wuxuu leeyahay admission requirements. Marka admission requirements ku dhufo. Goorta admission requirements hoos usoo aadidna, waxaa arkaysaa dabcan programkii contemporary Islamic studies, maadooyinka lagu qaadanayay ama qofku ku baranayay iyo waxyaabaha laga rabo. Hadda tan oo kale, maadaama Islamic studies tahay, qofka Carabiga inuu yaqaanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah students need to prove their English language, waa inay sidoo kale Englishka garanayaan oo ilaa shan ugu yaraan ka haystaan. Dhammaan saasa akhrinaysaa: masters in counseling psychology, contemporary Islamic studies, maadooyinkaa ku qaadanaysid ama lagu baranayo iyo gradeki iyo dhinacan kale oo midigtaa ku qoran. Marka kuliyad kasta saasaa u eegeysaa, waxaanad ka eegeysaa dabcan requirementska, admission requirements xaggana ka helaysaa. Taasaana waxay ku siinaysaa, haddii Ilaahay ku ogolyahay, xogtii aa u baahnayd. Marka goorta hoos usii dhacdidna, xogo kale dheeriyaa ka helaysaa: transcriptiga lagaa rabo, testiyada haddii GRE iyo kanoo kale GRE, GMAT qayb baa lagaa rabaa. Waxa weeye recommendationska, halkaana two recommendation letterski baa lagaa rabaa, statement baa lagaa rabaa. Marka demanding waaye oo waxa weeye dalabkoodu maaha dalab sahlan, laakiin qofkii dee dhisan ama haysta xogahaas oo dhan waa uu xareyn karayaa.
Waa tahay. Marka guntii gebagabadii, labada scholarship ee Doha Institute oo aan si fiican u sharaxay iyo Xamaad bin Khaliifaba, waxaad xogo rasmi oo dhammaystiran ka heli kartaan website-yadooda. Markastana hubi inaad contact la samaysid wixii aad fahmin oo aad emails u qortid oo clarification weydiisid oo u caabatid admissions Doha. Halkan aad uga diri kartaa ama xaggaan aad buuxbuuxin kartaa haddii Ilaah ku ogolya wixii rasmi ah. Sidoo kale Xamad bin Khaliifo, iyada oo runtii meel aa apply ka tiraahdidba malaha oo Dooxa oo kale maaha. Marka waxaad sameynaysaa linkskaas admission inquiries haddaad timaada, xaggana waxaa ka helaysaa admission officeka emailkoodii. Marka xaggaas isagana ugu gudbinaysaa wixii su-aala oo aad qabtid. Sida kalena waa straight forward oo xogaha dhan meesha way ku qoreen. Marka waxaad hubisaa inaad labada websiteba si qoto dheer u eegtid, kuliyadahaaga raadisid, kuliyadahaaga requirementskooda ogaatid. Kadibna haddii aad isleedahay lele kan waa ka bixi kartaa ama chance baa leedahay ama waxa weeye waa isku dayi kartaa, kadibna aad processka bilowdid, iyagana la xiriirtid. Marka waxaan idin rajaynaya dhammaantiin guul. Fadlan share, subscribe, lana sii wadaaga asxaabtaada. Ilaa kulankan kan xiga waa isu shiro idin lesma dhaafin. Assalaamu calaykum.